Ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay ku qabqabteen dad fara badan oo rayid ah. Dadka howlgalka lagu soo qabqabtay ayaa waxa ay ahaayeen dad ka soo jeeda gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, iyaga oo ahaa ganacsato. Fagaare ku yaala bartamaha Laascaanood ayaa la isugu keenay dadka, iyagoo booliisku ay weydiinayeen su-aalo kala gedisan. Maamulka Laascaanood iyo booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay baaritaano ku sameynayaan dadkan, iyagoo qaar ka mid ahna la sii daayay markii su-aalo la weydiiyey sida ay sheegeen, halka kuwo kalena qorshuhu yahay in loo soo tarxiilo koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, taliska booliiska Laascaanood ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ay musaafirin doonaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, ayna la mid yihiin dadka Itoobiyaanka ah oo ah ajaanib marka loo eego dhinaca deegaanada maamulka Somaliland. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in go-aankani uu yahay mid ay u madax banaan yihiin, maadaama Soomaaliya ay la mid tahay dalalka kale ee ajnabiga ka ah Somaliland, si la mid ah ayna ula dhaqmi doonaan dadka kasoo jeeda Soomaaliya sida ay ula dhaqmaan dadka Itoobiyaanka ah, sida uu sheegay taliyaha. Taliyuhu waxa uu tilmaamay in dadka ganacsatada iyo qeybaha kala gedisan ee ku nool Laascaanood ay qeyb ka yihiin falal amni darro oo muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo kordhay Laascaanood, taasi oo uu sheegay inay kasoo minguuriyeen koonfurta Soomaaliya maruu warbaahinta la hadlayay, siduu taliyuhu tilmaamay. Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal amniga liddi ku ah, iyadoo halkaasina lagu dilay mas-uuliyiin kala gedisan oo ka tirsanaa maamulka Somaliland. Mana jirto ilaa haatan cid boolisku ay usoo qabteen dilalkii dhacay iyo cidda loo xukumay intaba.